الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Ayaantaan hergab hergab waa meel isaaray, codkayga ka dareemaysiin oo maleynaa codka dhanaa i xirnaa, marka saas darteeda idinku soo duubi waayo video. Waxaan u hayaa qisadii abaayadii aayada la siinaya ama aaya. Dad waxay soo dhaheen, aaya maxaa laga wadaa? Dad dabcan aayada reer waqooyiga waxay u yaqaaniin naagta oo aabaha qabo eedo, anaga u naqaana reer koonfur haddaan nahay. Maya, taas ma ahan. Dadkii isoo weydiiyo aayo ama habar yar, waxaa la lahaa hooyo qofta la dhalatay, ama habar wadaag ha ahaadaan ama walaalo isku aaba ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Wixii hooyo dhankeeda kasoo galo habaryaraa dhahna anaga, wixii oo ama aayo, wixii aaba dhankiisa kasoo galo eedo waaye. Okay, eedo waaye. Marka saas waaye, habaryar iyo aayana isku mid ay noo tahay, sidaas uu ogaada. Marka dadkayga reer waqooyi waa idin jeclahay, waa kaasaa, sidaas idin fahamsiiyey. Okay, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tana hada dhacdhacdhac iskaaga siiyano, waa idin tuugaa, iskaaga siiya, waa idin tuugano. No caaw soo geliya, sax ku raali noqda, igu qaata. Abaayo marka qisadeedii waxay noo maraysay markii ay gurigii kasoo guureen oo xaafad kale ay soo degeen. Waxay dhahda abaayo Jawaahir, ay xaafad kale markaa soo degnay, runtii xaafadii kale waa la isku imaaday. Labadii gabdho aa guryihii soo degeen. Labadii gabdho markay gurigii soo degeen, alxamdulilah, mid kamid ah waxay aaday Sacuudigay aaday, ninkeeda Sacuudi aaday, ninkeeda kaxaysay, Sacuudiga uu watay. Midda kalena waxay aaday East Africa, lagu guursaday, meeshay aaday. Guri waxaa isugu soo haray ani iyo hooyo. Hooyana way baxday, waxay aaday dalka Carabaha, adi meel kamid a Carabahay aaday. Alxamdulilah, waxaa meesha kusoo haray anigaa meesha kusoo haray. Waxaa wakiil ama mas-uul lagaaga dhigay nin oo hooyo ay aada isugu fiicnaayeen ayaa mas-uul lagaaga dhigay. Marka ani wax baan baranayay, luuqada Talyaanigaa baranayay, Allah mustacaan. Gelina baraafidaa dhiganayay, gelina iskuula dhiganaya caadi ah, gelinna waan shaqaysanaya. Alxamdulilah, ninkii wax walbana lagu soo dhiiba. Hooyo waxay soo dhiibaysaa boorsooyinay soo dhiibaysaa, lacagay soo dhiibaysaa, wax walbay soo dhiibaysaa. Luuq loo gashanaa luuq. Alla maxaa ammaano dhaxaad la ruugay, alla ammaano dhaxaad maxaa la cunay. Al dadka Soomaaliyeed amagoo dadka Soomaaliyeed ma aqaano diinta meeshay ka martay. In badan in yar Ilaahay u naxariista maaye. Ammaano cirki diiday, dhulki diiday, julub aa laisku siihaa. Markaasaa waxaa la leeyahay inaan nolosheedu xornimo u noolaa, si qurux badan aa u noolaa. Intee laga arkaa? Intee laga arkaa? Xoolo islaameeda cunaysaa, waxaa artaa nolol qurux badan inaad ku noolaatid. Lawaataa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa ujeedaa. Qofkii iska dhiga inuu Rabbi subxaana watacaala u jeedin, maadaama qofta alaabtan leh ama dadka loogu soo dhiibay aysan u jeedin, Allah caza wajalla kullu shay hayshuuf, wax walba wuu arkaya. Maxaa leys indha tiray? Maxaa leys dhega tiray? Allahu akbar. Qofaan layska dhega tiri karin, layskana indha tiri karinaa jiro, waana Qafuur Raxiimka Allah ahaa. Fa waxay dhahday abaayo, marka wiil waxaa jiray dhahday oo isbitaal Digfeer ka shaqayn jiray oo aan xiriir lahayn. Wiilkaasa wuxuu leeyahay, gaaja ku dishay adiga, anigaa hooyo ku ah, anigaa aabo ku ah, aaban waaba dhintay dhahday, Allah mustacaan. Marka Ilaahay wuu ku roon yahay, wiilkiyaa sandwishaad, sandwish waa taqaaniin, shawaarme iyo maasha Allah. Shawaarmadaas waxay dhahday oo dalkeena lagu sameyn jiray, adduunkan hadda aan ku noolnahay maba ku arkinay dhahday. Dalkeena cunto way taalaa, dalkeena nolol way taalaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo hagaajiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waxay dhahday wiilkaasaa waxa ii keenaya, waxay dhahday wuxuu leeyahay waa dhimatay adiga, gaajaa ku dishay. Wiilkiyaa wax ii keenaya dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkiina waxay dhahday lacagtaan soo shaqeeyane asigaan gacanta ka saaraa dhab. Lacagtaan soo shaqeeyo aniga oo gelin waa shaqeeya, gelina walaxaa bartaa. Gelinta aan shaqeey, lacagtaan soo shaqeey, ninkii hooyo mas-uulka ay naaga dhigtay aan gacanta ugu shubaa. Waxay dhahday gurigii waa layskugu soo noqday, waxaa soo noqotay abaayaal dhanaa soo noqdeen. Waxay dhahday markaasay wax bilaabatay. Intaan yarta ah gaajo gaajo iyo iska aheedee, nolosha runta aheed hadday bilaabatay. Ilaan waxaa iisoo noqday dad inta ii taagnaa lid igu ahaa. Horta mid waxay iska soo jartay dhahday inay dhahday ninkeeda inuu dhahay, walaashaada waxay i dhahday haddii ay heblaay walaashayda dhiman laheyd oo adi aa qabtid, anigaa ku guursan lahaa, ay igu tiri.
Markaasaa hooyo ayada ordaysay hooyo u timid. Hooyo, gabadhaada sidaasay i dhahday, ninkayga waxay ku tiri haddii maxaa dhahdaasi walaashayda ay dhiman lahayd, anigaa ku guursan lahaa, qof kale kuma guursan lahayn. Saasay igu tiri walaashay. Hooyo sidaas inay dhahday miya? Waxay dhahday, gabadhaan maxaa lid ugu tihiin adinka? Hooyo waxay dhahday, gabadhaan maxaa lid ugu tihiin? Gabadhaan waa walaashiina, gabadhaan way idinla dhalatee, waxaasna ma dhahaysee, waa idinku ceebe ina gabadhaan keliya indhaha ku haysaan. Gabadhaan maxaa ka rabtaan? Gabadhaan ka leexda. Hooyo waxay dhahday, gabadhaan ka leexda. Anigii markaan maqlay waxaan iska soo jaraa cuqdida aan caloosheedu ku qufulna. Hooyo waxaan leeyahay, haa, shalay haddaadan dhiibi lahayn maanta sidaas leema dheheen. Shalay haddaadan dad isiin lahayn maanta walaalahayga iyo sidaan igulama dhaqmeen. Waxay ictiraafsan lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen inaan walaashooda ah. Maantase ma ogiye, ma ogo oo shalay adigaa i dhiibay, shalay adigaa dad isiiye. Hooyo intaasay iga ilaalinaysaa, dhahda hooyo, cuqdadaasay iga ilaalinaysaa. Waxay leedahay, ilaahay ka cabsada, walaashiina daaya, gabadhan waa walaashiina, gabadhan waa inta ka dhac, gabadhan inta ka dhac ay leedahay hooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dhahday hooyadii markay imaaday, alxamdulilah, ninkii waa isoo doontay. Hooyo ayadoona jiiq u dhihin, wax kelmadna aysan kusoo xirin, adigay i dhahday, ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Ninkii ay igu dartay dhahday guriga dhexdiisa qol iyo bersada, ilaan gurigeena aada u weynaya dhahday, maasha Allah, qol iyo bersada ii firaashtay. Waxay dhahday, ehe, nin gurigaaga ku ceesh, ninkaagii adi gurigaaga ku ceesha, ku noolaada. Waxay dhahday, alxamdulilah, cunugaa dhalay waa iga saqiiray, laba cunug kale ama saddex cunug ma aqaano, Allah mustacaan, Ilaahi subxana watacaala wuxuu siiyey. Almuhim, meeshaan ku dhalay dhahday. Ninkii wuxuu dhahay, ani waa baxaa, carabahaana aadaa, waa noo soo shaqaynaa. Hayaan dhahay dhahday, maasha Allah, ora noo soo shaqey. Ninkii wuu baxay dhahday Jawaahiray, ninkii wuu baxay. Gabdhihii mid ninkeeda watay, mid way baxda, haddana carabahay aaday. Waxay dhahday gurigii waa laga kala tagay, aniga caruurteyda iyo hooyadayaa joogno. Ninkii ma baxay, adi ma aragta? Ani ma arkin. Macruuf nin Soomaaliyeed inuu in yar oo Ilaahay u naxariista maahee, in yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay maahee. Ani waaba aqaanaaba nin xataa cunug u dhalo waa baxa, waddankaasaan aadaa aan dhahaa, boorsadiis dharkana waa iskaaga daba dira, mac salaama, Allah yacaynik, Allah maca. Lianno maxaa yeelay nin mar hadduu dusha ku aadiyo, aha, waa baxa, meeshaasaan kasoo shaqeyna uu dhaho, meeshaas wixii jira loola jiraa, meeshaas wixii yaalo la qabsaa, khalaas, naagtiisa ilmihiisa waa ilaawi. Bal maxaa kowa maxaa dhahdaa si aa u guursanaysay, maxaa ugu dhalaysay gabadha miskiinta, maxaa carruurta ugu dhalaysay haddaadan dib usoo fiirinayn oo nolol cusub meeshaas aa ka bilaabanaysid inaa usoo shaqaysidaa u baxday? Maxaa u samaynaysaa nin Soomaaliyeed? War heedhama Ilaahay laga cabsado. Alla, adduunkan waa laga tegaa, ma joogtiino, waa kanaa adduunkiina Ilaahay silcu idinku tusina, aakhirana haddaa Ilaahay subxaana watacaala maxkamadiisa idin taala. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin uu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Bale ma jirto maxkamad ka weyn maxkamadda Ilaahay. Caruurtiinaad dayacdeen oo xaasaskiinaad dayacdeen, markaasaad rabtiin nolol qurux badan inaad ku noolaateen. Lawa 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 male waxa adi qof ku samaysada Ilaahay subxaana watacaala kugu samayn. Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday ninkii wuu baxaya, dib dambo iima soo eeginay dhahday. 2 sano isku xigta hadalkiisa waan waayay dhahday Jawaahire, waan waayay. Hooy waxay dhahday, waan ku dirayaa Sacuudi, waan ku diraa. Mayay dhahday hooy, ma marabiyay dhahday, Sacuudi ma aaday, laano waxaa jirtay dhahday Sacuudi gabdhihii aad jiraane waa ka cabsaahay dhahday. Allahe, Sacuudi marabiya. Hooy, ma ii diraysaa? Ha, meel ma ii diraysaa? Itaaliya ii dir, Itaaliya ii dir. Markaasaa hooyo waxay dhahday Itaaliya, Itaaliya ma kuu dirahaa? Calaa cayni waraasi. Hooyaday waxay dhahday diyaara ku ahay inaan kuu diro. Hooyo waxay derbiga madaxa ku qaraacdaba, waxay wax raadisaba, waxay dhahday waxay ii dhigtay sabarloogadeeda oo gurigeena waxay dhigtay rahan dhigtay, lacag ka qaaday oo waxay ii dirtay Itaaliya ii dirsatay. Hooyaday macaan Itaaliya ii dirsatay. Anna qof shaqo taqaanaa ahaa, anna alxamdulilah qof 4 jir shaqa lagu soo baraa ahaa, qof 4 jir digaagad noonool soo wareejinaysaa ahaa, qof 4 jir buskud soo wareejinaysaa ahaa, qof 4 jir kusoo wareejinaysay ukun aa ahaa, qof 4 jir nolosha iyo shaqadaba soo wada barataa ahaa, qof 4 jir wax walba kusoo fahamtaa ahaa, qof lasoo tarbiyeeyo jug iyo shaqo lagu soo tarbiyeeya ahaa. Shaqo diyaara waa, wixii shaqa lahaba diyaara waa. Jawaahir, meesha markaan tagay dhexdeedaa xirtay.
Itaaliya haddaan wax kaaga sheegay dhahday, Sacuudi Carabiya waay qadaamaa taalay dhahday, qofkii shaqaysahay shaqo way taalaa, shaqo way taalaa qofkii shaqaysahay dhexdaa xirtay dhahday. Shaqaa bilaabay, shaqadii markaa bilaabay saa u shaqaynayay u shaqaynayay, hooyaday waxay dhahday alxamdulilah biilkeeda meelaa saaray. Markaasaa waxaan go'aansaday caruurteyda iyo hooyadeyda inaan kaysto. Markaasaa waxaan isdhahay walaashaydana way imaaday dhahday, Allahu mustacaan, Soomaaliya imaaday ayadan waxaan isdhahay iska soo kaxeey. Jawaahire waxay dhahday waan soo kaxeeyey, laakiin maxaan soo kaxaystay dhahday, ay dhahday waxaan soo kaxaystay tii nolosha igu silcin laheeday, ti i bartay xanuun adduun wuxuu yahay, ti i bartay aan keystay dhahday. Waan soo watay hooyaday, waan soo watay caruurteyda, waan soo watay, waan keestay alxamdulilah. Jawaahirey intaas waan keestay oo waxaan ku leeyahay alxamdulilah, laakiin dhib adduun waxaan ku dhihi karaa markaas oo ii bilowdo. Jawaahirey qisadaa ma aqaanay dhahda abaay saa kusoo koobi doono, laakiin insha Allah inaan soo koobnaan rajaynaa ani ayada. Runtii abaay horta marka aan la hadlayo sheekada runtii lagama dhergaayo aad iyo aad, yani qisooyinkeedana waa cajiib runtii. Noloshana waxaa fahmi kara qofka dhibaato soo mara, weliba dhibaato dadka kuugu dhow, dadka marka aad kasoo martid markaasaa nolosha dhabta fahmi kartaa, markaasaa fahmi kartaa nolosha waxay tahay, markaasaa fahmi kartaa dadka kuugu xun, markaasaa fahmi kartaa xanuun inuu jiro iyo inuu wanaag jiro, markaasaa fahmi kartaa. Qof qarib yani qof kaa fog marka dhibaato kuu geysto runtii waa iska celin kartaa, wax walba ku samayn kartaa, laakiin dadka kuugu dhow markay dhibaato kuugu geystaan, sida ninkaagoo kale, caruurtaadoo kale, hooyadaadoo kale, walaalkaaga, walaashaada, hawriirtaada, dadka kuugu dhow marka ay dhibaato kuugu geystaan, xoogaa waxaa yani waxaa ku galayso qiiro marka aa ka sheekeynayso. Runtii ma awoodid inaa isqabatid, ma awoodid in yani waxyaabo badan aa kaa qaldamaan. Marka waa dareemi karaa dadka ugu dhow dhibaatada kala kulmeen, runtii imtixaan badan ay maraayaan, waxay la kulmaayaan yani nolol aad u adag ay la kulmaayaan. Ilaahay ka cabsada dadka oo dadka ugu dhow dhibaatada u geystana, dadkaas Ilaahay subxaana watacaala ugu cabsada. Runtii abaayo waxay dhahday Jawaahiray qisadeyda hadda markii aan Yuruba aan joogaa aan ku dhaho markaas oo weliba aan keestay liidkii inta ii taagnaa, markaasay qisadeeda bilaabatay koow iyo koow. Marka hore maxaan dhihi karaa qisaba ima haysanin, markaasay bilaabatay qisadeeda. Ninkiina saasoo noqday, maxaa irahdaa caruurteeda way ii imaaday alxamdulilah. Marka intaasoo kusoo koobaynaa, qaybta kale iyo qaybta kale iyo qaybta kale isla socod wanaagsan hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Walaashay Jawaan Xuseen waayo, waxaa idinka codsanaysaa subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahe iska kaysaara. Okay, khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashay Jawaan Xuseen oo ayaantan iska hergebsan oo tacbaan, iska kay soo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala ha iga dulqaado, walow hergeb uu yahay, iska easy uu yahay. Jabiga isbedelaya Masar, kuleelkiyaa naga baxay, qabowgiyaa soo galnay. Qof walba gaari markay saaxday qoxo oo ku jira, gaari markaa raacdid qof walba fiiqo ku jira. Marka wow, yani waxaad dareemaysaa magaalada dhan inay kacsan tahay oo baarid la wada qaatay, qabow aa dadka wada galay. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, anagana hanoo caafiyo. Khayr caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.